Raxiim. Inta aan ku mashquulsanaa gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe iyo federaalka, intaan ku mashquulsanaa xaafadda iyadii baa saa loo guraya. Haddaay hilmaam hadalka kuma jire, ballan ballaan iri baar dheer anoo ka wada waa idiin dulstaagaya. Qodobkaas ku noqoshuu leeyahay. Waxaa dhacday, waa ujeedaan, markabka waa jariif. Waxaa lagu haystaa Eyl dusheeda, Nugaal, Suujiya, Garmaal. Waxaa haysta Ciise Maxamuud baa haysta markabkaas. Dowladda u dacwooda waxay dheheen, nimayow, maraakiib afartameeye ah oo Shiinees leeyahay baa baddii saa noo xaalufinayso, shabaagtaa dhiganaba waa qaadanayaan. Shabaagaha sawirada ay ujeedaan iyo waxaas ay ujeedaan, ugxan kasta waa qaadaya, nooc kasta wax loo jariifana waa u jariifaya. Waa xanaaqeen. Kii ugu weynaa, markabkii ugu weynaa bay Ciise Maxamuud qabsadeen. Waraaqihii markabka laga helay iyo ciddii markabkan damiinatay wuxuu noqday Xasan Deni, oo sawirkiisa ninka ujeedaano Deni walaalkiisa ah, iyo nin la yidhahda Daahir Ayaanle. Maalin dhoweyta Boosaaso iyo waatay dadkii Siwaaqroonkii iyo qolo Boosaaso joogta waatay qiilinaysay oo lahayd maraakiib baana lagu soo daayay, wallahi waa iska celinana waatay lahaayeen. Markab aan shati haysan oo uusan ina danaysiin ma jirto. Baarlamaankii lama marin. Shacabka Puntland irsaaqadoodii baddaa ku xirnayd waxaana xaalufiyey. Haddii cid hadli karta ma leh, wixii ummada hadli karay afkaa loo buuxiyey. Xasan Denigaas anuu saaxiib baan ahayn, waa wallaahi ah, waa nin fiican, wuu shaqaystaa, aad buu u shaqaystaa, weliba doqontana wuu ku shaqaystaa. Nin rag isma fahmayaan, anaa kuu sheegaya. Nin wax maya dhihi karaa, waxaan reerkayguna ma geeyo, anna ma geeyo, nin dhahaya isagu isma fahmi karaan. Waana ninka Xasan Sheikh iyo Deni isku dagaaleeno in loo dhiibo Imaaraadka, loo dhiibo safiir mare Imaaraadka in looga dhigo. Nimayow, qoys la yidhaahdo ilmo Deni oo anyax anyax dhaafay, waa anyax, wallaahi bilaahi tallaahi. Kuwa badanoo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan maanta, madaxweyne Xasan Sheekh oo hadlaya wuxuu leeyahay aniga ninka madaxda inuu guri weyn leeyahay qofka shacabka waxba kama quseeyaan, qofka shacabka waxa u baahan yahay isbitaal iyo waa runtiis. Xasan dadka Xasan iyo dadka damiiniinta isma fahmayaan. Warrinka waa nin aqoon leh, kanoo kale maaha. Kani waa bahal jaahil annaga noo joogo oo wallaahi ah. Mashruuc caalamkaaga keeni maayo. Dadkii shaqa abuur looma hayo. Dhalinyaradii Puntland waxba uma ogolo. Wasiirka amniga oo nin Cali Salamaan waa indhalaaya, waa zam dariiran weeye, waa kaa sawirkiisa, Xaaji Bakiin baa lahaa. Waxba ma arko Dani markuu xataa maalin kasta nin jareera loo geeya, markaasa la dhahaa waa madaxweynihii, sankuu ka taabtaa. Wuxuu maqlay Danigu waa jareer, sankuu ka taabtaa iyo madaxa. Weli xataa muu arag weligii Dani suu egyahay, laakiin waa nin soo shaqeeya, laakiin de Puntland isbitaal ma aha. Marka Xasanka aaleedu naga celinayaa iyo Deni, anaa idiin sheegaya, Xasan baa laba jeerna aqoon badan. Dadka cilmiga u saaxiibkaana Xasan isma, dadka juhalada ay Xasan isma fahmayaan, laakiin qof cilmi leh iyo Xasan waa isfahmayaan. Dhibaatadaas annaga na haysata. Anigana inta aan ka hadlayay arrimahan soke baa xaafadii la ii dabamaray, xaafaddii baa la ii dabamaray. Yaa ii dabamaraya? Ilmadani iyo anyixi. Dadkii deegaankana waxaa ku dhacday waxa u hadlaya male. Leegto muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada baallaa igaga daata. Videoga hadduu kusoo gaarana sii share garee. Oo ilma Deni waxa ay ummadda ku hayaan reer Puntland iyo dhibaatada na haysata. Xataa nimayo, khudbadeeda haddaa beesha caalamka u turjumi kartaan, u turjuma. Khayr Allah ida siiya. Ila waxa waa dhibanahay, saanay nolol maaha, laguma jiri karo. War waa markabka waxaa laga leeyahay Shiina laga leeyahay. Shaqaalaha saaran waa Chinese, Myanmar kuwa ka yimi, kuwa Shiina ka yimi, kuwa meel walba ka yimi oo dhan baa saaran. Waxa anagu hadda Ciise Maxamuudka intay xanaaqeen markabka qabsaday maahe. Garacad saasay u dultuunsan yihiin Garacad maraakiibta. Waxaas leedahay meeshan dadka maxaa loogu sheegay maraakiibtan 200oo habeenkii magaalada aad moodaysa waa ifayaan, waa is ilaashanayaan, dhabarka isku hayaan. Qolyo Ciise Maxamuud aa u gurguurtay, u gurguurtay, kii ugu weynaa bay u dhaceeno. Hadda waa u xiran yahay Suujiga Garmaal bay la soo aadeen buu ugu xiran yahay. Waraaqihii laga helayna dee waa taa waraaqdaasa ka mid oo waa Dani walaagisa ku qoran. Bal Ilaahay maqaadiirtii marka halkaasaa meesha Puntland ahayd maraysa. Dowladdii Puntland faamilkii meesha fadhiyey baa baddii xaalufinaya, canshuurtii dadka kuma filna, mashaariicdii ay xadayeen. Dani wiilkiisu shirkad buu leeyahay Loomaandeeq oo dhismaha dhulka ah. Haddaad rooti dubaysid, wiilka Dani shirkadiisa Maandeeq waa in qalabka roodhiga lagu duba kasoo gadataa.
Haddii kale ma furan kartid, roodhi ma dubi kartid. Haddii aad tima jarayso, cagaf cagafta timaha lagu jaro waa wiilka Dani Maandeeq inaad kasoo gadatid wey. Haddaad Boosaaso adeeg u baahan tahay, intuu qarxiyey qoladii Cumar Maxamuud Kamacruuf, intuu ka qarxiyey Buujaabir Boosaaso horteeda wuxuu ka furtay bahal dukaana weynaaday. Dani wiilkaas caana booraha isagaa gadaya, oo baasha kilkilaa la marsaday isagaa gadaya, oo kiyaalayaasha isagaa gadaya, oo daawada cadayga isagaa gadaya. Waxaa dhiman inuu Yacquub gadaa dhiman, wax kaloo u haray oo wallahi inaysan jirin. Marka waa dhibkaasaan haysata, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaan dul istaagayaa meeshii ahayd Baar Dheere baa waxaa laga dejinayaa ciidan, weliba ciidan aada u tababaran, Daarood ah, oo u diyaarsan inay iska celiyaan rajiimkan Dani iyo tiimkiisa meeshan joogaan baa laga dejinayaa. Rajiimkan Axmed Madoobe iyo meesha iyo Dani waa isku mida. Rajiimkaas oo dhan rag soo afjara iyo Shabaab kalkaalka. 120 kilomitr waxay u jirtaa meesha la dhaho, meesha la yidhaahdo Bu'aale. Caasimadina waa la qabanaya. War farxadlana caawa idiin wadaa. Meeshii ahayd Jubbaland, nimankii Mareexaan, dadka deegaanka soo horta hadday ku taageersan yihiin waa guulaysanaysaa. Maanta gobolka Gedo iyo horta guddoomiye kasta oo degmo ka mida Gado jooga inuusan hadli karin oo dowladda federaalka ka hor imaan karin. Maxaa dhacay leh? Ciidanka ilaalinaya waxay ka amar qaataan Odowaa, jaranaalka wiilka yarka iyo Abgaalka ah bay ka amar qaataan. Ninkii e yidhaahda salaanta laga calaamadiyo, hadduu dhaho waa laga calaamadinaya oo wallaahi ah. Rag faramaran oo ii sheeg guddoomiyaal oo Jubbaland calashaan hadduu kii Axmedoobi lacag usoo diraan sheegaya weeye. Rag isu alwaali kara maaha. Nin ciidan haysana kuma jiro gobolka Gada. Marka dadku markay ku rabaan oo dadka deegaanka ay ku rabaan oo adiga ku nacaan, hadde Axmedoobe Gada waa laga nacay, Ilaahay baana leh. Mareexaana waa nacay, ma ogola inay la tartamaan, ma uu ogola. Wixii wuxuu ka dhigtay mukhbaarad Ugaadeen leeyihiin buu ka dhigtay. Halka Puntland annagu waa arti waa qaybsanaa Maxamuud Saleymaanka iyo waxaa haddaan la qaybsan Galmudugta waa kan Hawiyuhu waa Habargiirtu waa qaybsataa. Ninkaan cid ugu ogol yahay male. Aniga bas taariikh baan Ogaadeen u samaynaya ku leeyahay. Marka meeshii Bu'aale ahayd baa hadda la qabanaya. Dadka deegaanka iyo gobolka Gadana waxay taageersan yihiin dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaare Xamse taageersan yihiin. Ciidamadan la geenayaa. Meeshii Bu'aale ahayd baan loo ruqaansanaya. Mar dambe Raaskaambooni dambe ma jirto. Waa isku dayga ugu dambeeyey weeye. Haddii Bu'aala la qabto oo miinabaarka iyo hawsha iyo waxaasoo dhan socota, markii Bu'aala la qabto, madaxweyne cusub, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, dowladda federaalka isfahmayaan, xataa ilaa Kismaayo geli kara, oo xataa haddaa Kismaayo la aado, Axmedoobe isagaa gaajo u dhimanayo. Axmedoobe isagaaba gaajo u dhimanaya haddii Bu'aale mar xarun la furo, Shabaab laga kala cayriyo. Shacabka Kismaayo ku nool oo dhan baa Bu'aale soo aaday. Dadku waa dowlad ku nool maaha, jabhad ku nool iyo Shabaab la nool maaha. Dadku xabsi dushaa ka furan bay ku jiraan maaha. Dadku waa maxaabiis weeye Kismaayo jooga, qof hadli karana male. Marka halka waxaan uga mahad celinayaa nimankii Mareexaan baa uga mahad celinaya. Wax xilli horaa wax fahanteen, caqligaada ku jeclahay anugu waxba dheeldheel curadka Daarood kuma aadan noqon. Wallaahi caqliga Mareexaan ku jira hadduu ku jiri lahaa qolyahan Ugaadeenka, waa horey siyaasadda Soomaaliya horumar ka gaari lahayd. Ugaadeen nin baa uga caqli badan, Xamse Cabdi Barre la dhaho. Ninkan hadda Mareexaan baa saas ugu heeraariyey gobolka Gadana, hadda iyagaa gacanta ugu haya. Bu'aalana waa la xoreynayaan, dowlad cusubna waa dhisayaan. Xasanna uu sheegay, wuxuu yidhi aniga shaqadeeda arrimahayga ka bax buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha in la dulmiyey Gare waa loo diiday, Kismaayo amarkiisa diiday, waa ku khasbaya inuu afka ka garaaco. Leegtu markaa ku leeyahay muuqaalka meel dheer begesa loofka anigoo Yacquub Siyaada baalaha iga daatay. Videoga hadduu kusoo gaaro, si share gare si xogaha marka cusub aa u hesho. Page-kan qofna laguma qora salaaxo, beentana waa ka mamnuuc, munaafaqaduna waa ka mamnuuc. Wax saxa oo bulshadoo dhan ay ku qanci karto baa page-kan ugu hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.